Jeedaan waa shuruucda meesha aan la ogoleen waayaba.
Qofaa waxay weydi mataqaana, abaayo Xasan ma isku dhacdeena, aboo saas maa rajeynaysa, aan dhahay.
Meeqa jeer oo adi jac igu dhejis? Adi meeqa jeer oo jac igu dhejis?
Qof walba busy waa, waxbuu mashquul ku yahay. Ujeedan soo bismillah, meeshan view point sababta loo dhawaataa fiiri. Waa arki kartaan oo maleyna waxaan waa dhaqankooda. Fiiri, waa girigii oo samaysan oo waxaa la yidhahdaa laga sameeyey alwaax, macnaha si aad dadka oo ka soocanta maadaama lacag soo bixisay oo almost 3 saacadood safara uga soo jirnay.
Adoo iga fogban ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya. Adoo iga fogban ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya. Hadalkaaga qudha oo ooyaya, odhahdaadu ani way macaan, odhahdaadu ani way macaan. Adoo iga fogban ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya. Adoo iga fogban ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya. Hadalkaaga qudha oo ooyaya, odhahdaadu ani way macaan, odhahdaadu ani way macaan. Waan ku doortayey axdigeena dhow, waan ku aaminay uu samow maruni inuu oo agtayda joog. Ii noqo sidaad abidii ahay, ii noqo sidaad abidii ahay. Waan ku doortayey axdigeena dhowr, waan ku aaminay uu samow maruni.
Gabar kula mida ifkama dhalan, haydilina lowano la galgalan. Waa ruux qalbi furan, waa ruux qalbi furan. Hey, garabkaga inaan buuxsho waa balan. Gabar kula mida ifkama dhalan, haydilina lowano la galgalan. Waa ruux qalbi furan, waa ruux qalbi furan. Waa ruux qalbi furan. Adiga i ah wax kasta, garabkayga joogta mar kasta, farxad badan baad i tusta, wallaahi niyadaadii dhista, baby update baad iga dhigtaa. Adiga i ah wax kasta, garabkayga joogta mar kasta.
Maxaa rabaa? Nataka kukula keki, nataka kukula keki na maziwa.
Soomaali ma sheegi kartaa adoo maasan?
Waxaa rabaa inaan cuno
Keeg iyo caano.
Caano.
Caanaha noocee? Maanta caawa, maanta waxaa ogaanaynaa dooqa Xamdi.
Rugset keegna kanaa cunaa. Lacala gurigiina hadaa kusoo martiyana maxaa ii samaysiin malawax.
Hal male waxaa cuntaa hal qof aan sameeyo.
Yaa ku bare adoo malawax aqoonina, Xasan oo malawax ku baree?
Barta, laakiin hadda adduunka waxaa ugu jeceshahay midka aan sameeyo.
You should appreciate.
Sax walaa la?
La.
Qofka ay u adkeynta badan fiiraade.
Qofaa
Qaatee museygana.
Asaa u wadaaba. Qofaa waxay weydi mataqaana, abaayo Xasan ma isku dhacdeena, aboo saas maa rajeynaysa, aan dhahay.
Oo ani ragaa daba dhigtayba.
Macnaha haddii YouTube laga maqan yahay Waa la isku dhacay ma dhaqankaas yaa yaqaan?
Waa isku dhacnay. Reer waa ka wadataa. Amaan dalxiiskaaga baxay.
Idhaaf, maasha Allah, idhe walaalo, idinkana walaalayaal.
Kaale kaale kaale, ummadda kale ku qaat haddii.
Ani ummadda kale maxaa iga galay?
Dadkan waxaa laga yaabaa inay iyaga aniga isku haleeno cidiyaa gashay ninkii iyo saaxiibkiisa waxay galeen ay leeyihiin. Macalla supermarketka ayaga idin maqan.
Ani adii axzaab basaa mas-uul idinka ahe.
Warkaa kulan qalbi ruuxi wa albi.
Kaamarada wax lagu duubay fiiriya horta magaceed.
Microphone ya DJI.
Kulligood ma fahmi karaan. Wax bartana waa lagu
Ah, dhegeysta guys, waxaa waaye Xamdi Cabdiraxmaan maanta waxaan usoo kaxeeyey dalxiis. Waxaan dhahay gurigaa ku caajistay. Yeah, it's okay because yeah, maanta hal maalin waa cabi kartaa, wax weyn maa wallah. Oh, ana xataa energy drinks aa qaadanaa because of dhafar. Aba maska ila socdo waa hilmaamay. Maska wado in the building.
Nin weyn, nin kasii weyn, gaalba gaalaa ka weyn, ilman hooyadaa ka weyn.
Fiiri, kullejkeyga in oo ammaanta ka soo muuqdo waa sharaf ay ii tahay, waayo meesha kasoo baxay akademiyadeeda lamesi akademiyad ma akademiyadeeda inaan maanta ku joogo, akademiyadeeda maanta inaan ku jiro sharaf iyo karaame ii tahay. Insha Allah wax badan oo arki doontiin.
Meeqa jeer oo adi jac igu dhejis? Adi meeqa jeer oo jac igu dhejis?
Ugu dhibin.
Hayaa nugu dhibina, soo buubsiy warka.
Oo kuriya waxaa dhahdaa ugu dhibin yaa qadhe ciriir mar.
Fiiri, ada asxaabtaada waa salaamayaa. Teeda kale mar walba jac ay igu dhejisaa mugtartadii, laakiin kaameerada waa iska ilaalisaa jac inay igu dhejisid. Haa.
Kaamirada
Soo maahan? Asxaabtaada waa salaamayaa. Ee anigana ha hilmaamina, subscribe i saara.
Haatana boqoradda waxaa waa meel kasta muran ay la taagan tahay. Maxaa kartaa ninka haddaa u murminaya?
Ninka ma murminaynin, axsaabaa waxaa dhahay, axsaabaa waxaan ku dhahay lacagta bixi. Haye, challenge ma ciyaarayna? Moobeelad ma dhiganayna?
Wallahi diyaar, wallahi bro. Ken, wait, wait.
Ah, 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 ma jirto, raali noqo.
Ken, adi maxaa u baqay hadda challenge adaa dhahaa la ciyaaray.
Waa iskala kaftamayne.
Oh, it's okay, it's okay, it's okay.
Indhaleer walaalayaal, ani waxay waxiina ha iga dul saarina businesska iga dulqaada.
Maxaa business walaal, lacagta leen bixi rabaa. Yaa xadda Cabdiraxmaan iga qabta aniga.
Waxay waxaa iga dul saarina aawe. Hii ni yangu, hii ni yangu na hii ni yangu, so na hizi ni yangu pia.
Fadhiisho guuraysan waa.
Maxaa guura laba xabal?
Waa intaa iga yaabeen aniga. Sug, wait brother. Haye, qofkaa wejigiisa lama duuba, laakiin gacantiisa caadi bini aadamkaa gacantiisa lela duuba.
Hee.
Muslimka kugu dacweyn karaa. Qofta keliya ee taleefankeyga xoog iyo xaaraanta ku haysato waay. Ilaa idinku dhaari, fiiriya, waxay dhex taagan tahay akoonkeyga imbeesada.
Kuwan way arkayaan, Xasano.
Ma arki karaan, trust me.
Wallahi way ku jabsan karaan.
Ma jabsan karaan wallahi.
Eh, kuwa ani camal waa.
Wax dhan ii saaran.
Kuwa ani camal waa.
Ay, wax dhan ay dhinac ii saaran. Hay, hadda lacagta challenge waa diidee. Fardhiish lacaga challenge ciyaar rabna mugtay oo ah hadda kor way ciyaari jirnay.
Moobeelada dhigan jirna qof
Moobeelada loo wada dhiibaa, midkoo la baxa lacagta laga bixinaa mugta. Way booda maanta lacag ma igu jirto kulaa saaxiib raallah. Hay, bixi waay, kii ka bixi dhaqso.
Tuko pamoja zote, bro.
Yo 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 guys, ugu dambeyn waxaa haddana mar kaleeta istaagnay oo aan waqti yar ku qaadanaynaa halkan. Waxaa la yidhahdaa view point. Cid alaale ciddina Naivasha soo aada inta badan dadku way yaqaaniin. Waxaa waaye sawiro, TikTok, qof walba busy waa, waxbuu mashquul ku yahay. Ujeedan soo maa? Bismillah, meeshan view point sababta loo dhawaataa fiiriya. Magaaladaas mujeedaan waa adduunyo kaleete, waa buur aad u weyn oo dhismooyin yar yar laga dhisay oo aad iyo aad markaa u qurux badan. Waa jawi kale. Maxaa leedahay?
Wallahi way u fadhisaa meeshaan. Markii igu horreysana ma ahan meeshaan, ma habeenkii oo kale waa ku soo qarwaa anoo kasii dhacay. Se god u tahay, fiir. Alla Cabdiraxmaanoo, maa ka joogtid?
Inaan dhax ka sugnaho meesha anaa iskale.
Wallahi adi haddana haddaa meeshaan ka dhacdid ma lagu arkayo, mugta waa madowde.
Guys, arkaysid.
Ya.
Meesha anaa iskale. Maya, meesha anaa iskale.
Meesha adaa iskale.
Meesha anaa iskale, haa. Meesha guys, I hope we vlog wadnaa.
Ha dhicin camal. Hanaaq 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 dheh, adehow, xanaaq dheh, xada shid. Hay, are you ready?
Waa camera woman qoftaan sawirada ay qaaday xitaa way u fadhiyaa.
Laakiin waa inaa lacag isiisaan kulligiin, taleefankeygaa ku gasheene. Ha igu dhibina marka. Qofkaan aabbahey la eg muxuu iga rabaa annaga meesha noogu taagan yahay?
Meela waraa away meeshaan koofigii toa meesha lagu gadi jiro koofi.
Gadaasha.
Si markaan koofiyaa soo gadanaya.
Sawir, sawir haw.
Koofiyaan doonanaynaa keena markaan idinkaba. Sabax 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 walaalka. Koofiga waxaa la yidhi sii jeedkaas kaleeto waaye. Meeshaana ujeedaan waxaa ka arkaysaa waxyaabaha familadan dhaqanku ah lagu iibiyaa. Tusaale ahaan sidaad ujeedaan hadda meeshaan fiiriya. Waa arki kartaan oo maleyna waxaan waa dhaqankooda, fiiri. Waa girigii oo samaysan oo waxaa la yidhahdaa laga sameeyey alwaax. Waxaan dhan Alwaaxyaa laga sameeyey libaaxii waxaa kaa ujeedaan soo waxaan waa wigil jeer kuwo waran wata duurjoogtoodii waaye. Fiiri adi, waxaana soo egiin, waxaan dhan waa la sameeyey. Fiiri giriyadan iyo waxaana ujeediin dhan waa la sameeyey. Waa ware ujeedaan soo ma? Ay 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 ay, waa dhaqan. Waxaan dhan aa ujeedaan waa dii dhaqan, waa traditional waaye. Sawa sawa. Okay, coffee aan rabaa ani axsan ahaan. Haye, meeshaan dhan way dhisan tahay. Waa ka soo tagnaa asxaabta, saa ujeedaan. Waxaa meeshaan loogu talagalay, you know guys, dadka dalxiisayaasha maarata oo dhulkan usii socda, Naivasha, Nakuru, dhulkan dhan sii aada, waxaa loogu talagalay meeshaan inay kusoo leexdaan oo ay ka sameeyaan, maxaa la yirahdaa, ku qaataan, I mean like ku qaataan jawi. Hadda qoli Hindiya inta aad u dhooban, annaga haddaa intaan istaagi rabnay, xaggee aad meesha intaan istaagi rabnay, haddaa ka soo leexanay, ciddan dartoodaan uga soo leexanay. Meeshaan dhan wada ciddaana joogto. Waa ware waa aan laakiin si kale another level ay u tahay. Kaxaan is dhahnay janisia ayagaa iska baashaala. Hadda meeshaan waqti ku wada qaadanay. Waa qayb kale, soo jeedaan, view ah. Meesha koofiga soo sii jeedka kale miya? Aa, waa ku tashtaa mugtaa meeshaan koofigeeda. Waxaan oo dhan waa dhaqankooda, waa waxaan meesha lagu iibinaa. Waxaan waa harag. Yes bro, mambo. Meeshaan dhan aa ujeedaan harag iyo waxaasaa lagu iibinaya. Waa waraa ma ka guureen koofiga mase horey jirtaa kan weydii? Oo halkaa inaan ka qaato waa marka. Okay. Ah, waxaa la leeyahay meesha anaga hadda joognay ay xag ka sii jirtaa. Ani waxaa u malaynaa mugta inaan soo dhaafnay. Familkan waxaa waa is wataan, sawirey halkaas ku gelayaan. Meesha aan hadda annaga joognay ka sii shisheesaaba. Xamdi, haye, heesta reer abtiyaashay. Meeshaan koofidahan hadda waa laga iibinaya. Markaa meeshaan imaado waxaa lagu leeyahay kaale koofidan gado. Waa koofidaha kaaboygaan dhan anaga ciddaan hadda laga iibinaya. Meeshaan waxay ku fiican tahay wallahi babe, ani adig keligeena gaari dhac, jawi degan, wareer ma jiro.
Gaarigaa nala geli ninkan.
Hadda kadib kuwaan baby habba soo wadinba.
Xasan walaalo macaano, marka hore animaa ku dheh soo kaxee.
Waxaan isdhahay moogtahay marka aad iska dhaaf, aad kadib waa ku dhegeysanayna wax kartaada waa usoo gambinayna. Hadda dadka qaar comment waxay dhihi doonaa mataqaanaa waraa dadkaa u tashaninaya qababababa.
Guys, maanta inaan dahab xirna ma liiga dareemaya? Cilaan ii marsan yahay.
Yaa ka dambeeya?
Sawe.
Yaa ka dambeeya?
Faarax.
Who is Faarax?
Faarax lagu adi like lagu baasta mid Faarax lagu kuskus.
Dilaa wallahi Cabdi haddaa qosolkayga dhameys kulaha qofaa wuxuu isoo dhahay.
Dad cidiina inta taagani.
Cideena maan ku hayn waraa.
Hindiyaasha dhan cidooda waa because luqadoodu garani.
Haddaan garanayo marka.
Cidooda tee.
Adini waxaa tahay Kenyaan.
Ani Kenyaan ma ihi.
Maxaa luqadada ku baray?
Aniga naag Soomaali Soomaali xataa ma ihi, naag ma jeerteen ba ay walaalno.
Puntlander ah, Puntlander.
Haa, Finland u dhownay annaga.
Aye, Puntland, Finland u dhowdahay.
Haa.
Ugu dambeyn guys, waxaa gudaha ku jira Xamdi Cabdiraxmaan iyo Fardhiish. Halkaasaa ujeedaan waa ofiskii meesha. Waxaan imaanay biyaha kulul. Meeshaan gadaal waa arki doontaan, video waa ku arki doontaan. Meeshaan aan usoo soconay, boorsadeedaan wataa, dhara igugu jiro, waa lagu swim gareeyaa. Meeshaan waxaa yaalo ama laga helaa biyo kulul oo natural ah. Buurahaas gadaasheeda ah, gadaal a ujeedaan qiiqa ka baxaayo ee biyahan ka imaanayaan, waa biyo natural hot ah oo caafimaad leh oo loogu talagalay dadka dalxiisayaasha meel walba ay dunida ka imaadaan. Dad sokor qabaa galaayo, kuwa dhiigkarka qaba, haddii dadka qaar nabri iyo waxaas qaato billahi ka taagan yihiin oo kale way galaan. Yacni waa meel biyaha loo imaado, biyo kululaa la caafimaadaa loo imaadaa. Waa caan, marka dadka badanaa way wada imaadaan. Marka meesha hadda ugu dambeyn imaanay, targetkeeni ugu weynaay ayuu ahaa. Marka boorsadeeda waata, aniga dharkeygii waxay ugu jiraan. Waa arki doontaan qaabka u galayno meesha biyahaas iyo dabaashaas iyo ujeedka ugu weyn waa halkaa. Halkaasay ku jirtaa hadda Xamdi.
Iyo Fardhiish waxaynu ugu jiraan in ay noo soo qaadaan, maxaa la yidhaahdaa, rasiid ay noo soo qaadaan. Meeshaas ka gadaal waa dad fara badanaa jirta dabaalanaysa. Guryahan dhismaana ujeediin oo ka dambeeya. Swim pool ma haya, swim pool waa la soo ordin. Swim way iska tahay, swimming pool way tahay, laakiin kan pool waa ka weyn. Qiiqa aad halkaas ka arki karta ujeedaa gadaal aa ujeedo caadkii asaga iskaga kaa daran yihiin. Qiiqaas buuraha dhagxaanta ay ka soo baxayaan biyahan aa arki doontaan waa biyo kulul oo qandac ah. Way isagaa sii kala kulul badan, meelna waa qandac normal, meelna zaa'id. Waa dalxiisayaasha caalamka oo dhan aa halkaan imaana. Waa kaa gadaashaasay wada jiraan dadka misle faham. Waxaa la taagan yahay gacanta la iska xiraa la yidhi because of si loo galo, maxaa la yidhaahdaa, meesha baalkaana la isku xiraa ujeedaanna wax kale maahine, macnaha si aad dadka oo ka soocanta, maadaama lacag soo bixisay oo aad rabtay inaad dabaalato, waa inaa baalkan lagu xiraa. Isleena soma guys, fahmaysaanan u malaynaa. Fardhiish ma lagu xiray? Hadda meesha aan rabnaa guys inaa aan galno, gudahaasaan tegaynaa. Meeshaan waxay leedahay musqulo. Musqulaha intay ahayd ma horta luuqan musqulee leedahay. Waxaa loogu talagalay in swimka, swim ma dhihi karnee, meeshaas aa ujeedaan swim lama dhihi karo. Meeshaan inta ummad qalqi ku jirta fiiri, wixii waddanka u dhashay, wixii yacni ka kala imaaday waddamo kala duwan adduunka oo dhanaa galo. Waa biyaha idiin sheegayay, biyahan waa dabiici. Waxa sharuudaha aanan la ogoleen booray ku leedahay mujeedaa boora meel walba booro le. Hadda meeshaan yar idin tusinaa, fiiriya, si fiican u fiiriya. Meeshaan waxaa ku qoran warning. Meeshaan waa ujeedaan, waa shuruucda meesha aan la ogoleen waayaba. Shuruucdan dhan lama ogolo, waxaan dhan waa mamnuuc. Waxyaabaha mamnuuc oo dhan halkaana ka akhrisanaysaa. Ummadda Ilaahay ee dabaalanayso ee meeshaan wada joogta caqligaaga ma ogolaanayo. Waxaas dhan igaga daranba, Xamdi waxay tiri, "Beebe miyahay markaan cunteeno aan dabaal iyo waxaasi u soo jeesan karnaa? Gaajaan tacbaan lanaa." Safar dheeroo 3 saacadood aan soo galnay, maqaaxid meeshaana lagu jiraa. Marka yo guys, ugu dambeyn dharkii waxaan soo xirtay aan ku geli lahaa dabaasha. Waa ujeedaan sooma halkan meeshaas waa ujeedaan, waa meeshaa idiin sheegaya. Biyahan kulul dartiisa annaga usoo baxnay, aan usoo safarnay oo almost 3 saacadood safar aan uga soo jirnay. Riisinka u imaan waxaa yeeraya ujeedaa shanqarayana diyaaradaha u malaynina. Qiiqaas halkaasa uga jeeda kacaayo waa dhagxaanta buuraha, waa foolkaano yar waaye. Foolkaanadaa dhacaysa ujeedaan ee gugaca camal u yeerayso. Biyaha dhagxaantaas ka soo baxa ee kulul waa biyaha hadda lugaha kula jiro. Waa biyo saa ujeedaan caddaan ah. Biyahana ujeediin, you know guys, waa caddaan, yacni wax yaroo boorboora ku jiro. Koley waa dareemi kartaa sooma biyaha boorboorkan waxa waaye waa dhagxaantii biyaha ay soo dhex maraan. Biyahan hadda ani aan ku qubaysano waa qandac. Qandac waa taqaanaa sooma? Qandac waa ayaga dhanba, isla fahanay. Marka halkaanaan geli doonnaa. Ujeedka dhan halkaanaa u nimid vacationka maanta wuxuu ahaa biyahan kulul oo caafimaadka leh. Waa markii saddexaad miyaa maaqaana imaanayno inaan u imaano. Waa usoo xiisnaa, sanadkii laba maraa imaanaa. Biyahan markaa gasho waxaad dareemaysaa fresh, lafa xanuun waxaas haddaa qabtay, wax kasto caajiska kulliyaa ku deynayo, hurdo la'aan haddaa qabtay, biyahan aa gasho biyo caafimaad labaaye, maalmahaas oo dhan hurdadaada way fariisanaysaa, isla fahanne. Marka cid walbaa taqaana meeshaan Naivasha ku taallaa. Haddii aad joogto Kenya, halkaa iska imaama, marka qaar waqti ku qaado.
Adoo iga fogban ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya. Adoo iga fogban ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya. Hadalkaaga qudha oo ooyaya, odhahdaadu ani way macaan, odhahdaadu ani way macaan. Adoo iga fogban ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya. Adoo iga fogban ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya. Hadalkaaga qudha oo ooyaya, odhahdaadu ani way macaan, odhahdaadu ani way macaan. Waan ku doortay axdigeena dhowr, waan ku aaminay uu samow maruni inuu agtayda joog. Ii noqo sidaad abidii ahay, ii noqo sidaad abidii ahay. Waan ku doortay axdigeena dhowr, Abidii ahay inoqo sidaad abidii ahay. Inaan adi ku rabo uni ogo, adi ku jeclahay uni ogo, abid inaan ku nacay uni ogo, adi inaan ku tabay intay ogo. Inaan adi ku rabo uni ogo, adi ku jeclahay